Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta.
Maamulkaasi magaalada ma dhaafsiisna. Waad arkayseeno madaxweynaha Muuse Biixi gobolka Buuhoodle kala badh buu ayaantii u diray, ilaa Qoorlugud buu tegey. Halkan kale waxa weeye Caynaba iyo wuxuu u tegey waxa weeye gobolka Sool buu kala badh tego, magaalada labaad ugu weyn gobolka Sool buu tego, Caynaba ahayd. Ceer Gaaban uu arkaysa dadka ugu soo dhowey. Waxaasoo khalqigii saddexdaa xaraf ee la isku magacaabay SSC loo bixiyaan reality aan ka turjumaan Sanaagii Cayn la yidhi te ummado kala duwan oo fara badan baa degan, oo waxa weeye har reeroo waxa weeye annaga keligii maamul baan ku qaadaan layska yeeli maayo. Ra'iisul wasaaruhuna wuu ogyahay. Marka inuu waaqicigaa ka duulo oo reality-ga meesha jirto uu hoos u og yahay, oo waxa weeye siyaasiyiinta deegaankaasi Muqdisho jooga ay isla ka wada hadleen oo iyagu sida u og yihiin, te in lagu maaga maaha.
Reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan.
Soo gabagabeynaya oo aan aad runtii aan raba inaan hoosta uga xariiqo, war maamuladan aad ku dhistaan Twitterka maamulla kuma noqonayaan. Twitter baa hebel soo dhejiyay laba jeer, ama waxa weeye qofbaa magaciisa waxa weeye raba inuu waxa weeye micna magaranaysaa uu isagu uu noqdo qofka waxa weeye u advocate gareynaya. Maamuladan waxa weeye waaqicigana waa ka soo horjeedaan. Ra'iisul wasaaraha anaad kaa qiray oo ninka labaad Soomaaliya ugu awoodda weyna, ninkii arrimaha gudaha qiray, Tima Cadaa qirayay. Maamulka waxa weeye Khaatum khaaladiisu waa tata Awdalla, te iyada waa entirely different scenario weeye oo maamul
Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynaya.
Te iyada waa entirely different scenario weeye oo maamul Awdal oo meel ka jira maba jiro. Marka qolyaha waxa weeye Twitterka jooga waxaan leeyahay, war bahasha iskaga yara awrkacsada oo waa laga yaabaa waxa weeye xoogaa wadwadida in laga hele, laakiin reality-ga ha loo soo noqdo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya Samawada iyo Maxamed iyo ninkaa kale Cabdibaasir ka hoostiga haya.
Ibrahim, aan kula kartamay, see u aragtaa Hargeysa Somaliland meesha inta laga bedelo Ethiopian Airlines?
War mee ma xume ee waan arkayay, runtii dhib badan iguma hayn aniga oo te Hargeysaanen hadday macabedelaan dhib badan uma arko. Laakiin arrinta runtii isu kay qaban weyda Samawada waxa weeye raggaanu saaxiibanaanay oo gobollada ka yimi Soomaaliya oo aan aad u ixtiraamo ayaa arkay aad uga qaylinaya diyaaradda Ethiopia Hargeysa Somaliland ku qortay website-keeda. Doona waan wareysa, waxaan ku nihi magaalada aad ka timi dhowr kun oo ciidamada Ethiopiana jooga for long time, ilaa 30 sano qaar baaba joogay. Labada priority teebaad siinaysaa baan ku wuri, miyayna ka fiicnayn baa idhi inaad waxa weye deegaanka ciidamada jooga aad ka dagaalantid oo u advocate garaysid oo aad ka hadashid, mise waxaa kula weynaatay baan idhi inaad waxa weye diyaaradda magaca yar ay qortay oo iska symbolic runtii. Marka ni Soomaalinimadaynu waa iska hawlo badantay Samawadu oo bahashani maaha cidna Soomaalinimo raadin maysay.
Su-aashu waxa weeye Somaliland inaanay dowlad ahayn. Somaliland inaanay dowlad ahayn baa ku soo war ra'iisul wasaaraha qaadanaynaay.
Axmedow, Axmedow, ukaadi, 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 Axmedow, waar Axmedow, soo gaadhay, ukaadi, soo gaadhay, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Marka Axmed Samawada waxaan kusoo gebagabeynayaa, war Soomaalinimo meeshan cidna raadin mayso. Halkan wixii nin ka hadlay, nin walba deegaan iyo dane uu leeyahay buu u ololeynayaa. The differencega inoo dhexeeya waxa weeye ninka reer Somaliland waxa weeye wuxuu doonayay damciisa uu ka cadaynaya oo isagoon shaar Soomaaliyeed u xidhin buu leeyahay, adeer anigu waxaasaan leeyahay waa u cadiyey wixiisu ilaa 1960 bay u cadday. Qolyahan kale ee danaa reeraha wada ee waxa weeye shaarka Soomaaliga u gelinaya odhanaya qadiyad Soomaaliyeed baan ka hadlaya, waxaanu wadaana waa qadiyad jifadiisa. Hadda og Soomaaliduna iminka si wacan bay isu wada barato, te waxba laysu hoosgelin maaye. War adeer, qadiyadda reerkiina ka hadal, kaar Soomaaliyeed maaha, taa qabiilkiina u dood, ta waxa weye dhibaatooyinka deegaanada ka hadal. Marka aad tiina ka hadashid, aad taada soo islaaxisid, aad dhibtaa badan ka soo baxdid. Haddii waxa weeye Soomaali waxay ku heshiistay lagu heshiinayo, haddii luu kala tegayaba, tee adeer madasheeda hala gaadho, laakiin isu munaafaqaday mayno. War Samoodood baa kuu salaamay oo ka baxa.